Waddooyinka dhaadheer ee loo kala safrayana ciidan la dhigo. Waddooyinkaa xoog loo marayaa, safaraa la tegayaa, gobolladoo dhan baa laga safrayaa. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay waxaynu gargaar iyo gurmud ku weydiisanaynaa Ilaaha bishii Ramadaan aynu soonkeedii soo dhammaysanay oy maanta 29 tahay, nabadgelyada, naxariistii roobkiisa oo aada iyo aada u ballaadhan inugu barakaystay dhammaan gobolka lada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan aynu ka da'nay, ay ka da'een, ayaa waxaynu leenahay alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay adigaa nagu barakaystay, Ilaahay oo adigaanu ku gargaarku weydiisanaynaa, waanu ku xamdinaqaynaa, waanu ku shukriyeynaa. Sidaa aynu la soconno, waxaynu soo dhammaysanay bishii Ramadaan oo maanta 29ah. Hadday 30 ku buuxsanta, Sabtidaynu iideynaa. Hadday 29 ku dhammaatana, Jimcahaynu iideynaa. Alxamdu lilah washukru lilaah. Ilaahay barakadeedii hayna siiya soontii aynu soonnay, salaadii aynu tukanay, taraawiixdaynu tukanay, salaatuleilkii iyo tahajudkii aynu tukanay. Ilaahay intaba barakadeeda hayna siiyo. Iidana Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo nolol haynagu gaadhsiiyo. Marka ugu horeysa waxaan hambalyanayaa dhammaan shicibka reer Somaliland, qurbo iyo guda meel kastoo ay joogaan, iyo guud ahaan dadka islaamkaaba. Waxaan leenahay Ilaahay barwaaqaha inooga dhigo. Ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan maanta markaa shirkan u qabanay, had iyo jeer caada inoo ahaan jirtay Ramadaan dabayaaqadeeda inaan shirkan wasaaradda daakhiligu ay qabato, oo arrinta ujeedadeedu waxa weeye waa arrinka nabadgelyada. Waa lasoo soomay, farxad baa lagu iidayaa. Insha Allahu Ilaahay farxadna ha inooga dhigo. Aada iyo aad baa farxaddaa dabaaldeg fara badan baa la sameynayaa. Dabaaldegaasaan doonaynaa inaynu taxadir ku darno, in nabadgelyo lagu daro. Daayarta dhallinyarada oo dabaaldegaysa gaadiidkay xoog u isticmaalayaan, waddooyinkaa xoog loo marayaa, safaraa la tegayaa, gobolladoo dhan baa laga safrayaa. Dhallinyaradu gobol walba gobolka ku xiga ama meelaha xeebta ahee ugu dhow ama meelaha buurta ahee loo dalxiis tago ayay, maxaanku yidhaahda, ayay tegayaan. Ilaahay nabadgelyaha inoogu dhameeyey iidana. Mararka qaarkoodna waxaynu waayo arag u nahay oo ina soo maray in, maxaanku idhaahday, dhibaatuna ay yimaadeen, shilal gaadiid inay dhaceen, badda meelaha xeebaha in loo dalxiis tago, in dhallinyaro fara badani ay is urursato, in badda loo dabaal tago waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Dabeedna laga yaaba inay ku jiraan dadaan baddaba arag, dabadeedna ay ku jiraan dadaan dabaasha garanayna, dabadeedna aanay cidnaba iswargelin, maxaanku idhahda, markaa khasaarayaal uu ka dhaco oo mararka qaarkood dad ay ku dhintaan. Sidaas awgeed dhammaan xeebaha gobollada ku yaala, magaalooyinka waaweynee ku yaala Saylac, Lughaya, Bulaxaar, Berbera, Xiis, Maydh, Laasqoray, dhammaan dhulkaasoo dhan iyo meelaha kale karin, meelaha kale ee aanan tirinin ee xeebta ah, weliba gaar ahaan waxaa xoog loo tagaa xeebta Berbera, magaalada Berbera ayaa loo tagaa. Dhammaan maamulada halkaa jooga, barasaabada iyo meyaradana waxaa anfarayaa in ayaanta ayaamaha ciidka la diyaariyo ciidankii, maxaanku dhahdayay, aadka u yiqiinay iyo dhallinyarada dabaasha badda, laashashkii meelaha lagu dabaasho joogay, Batalaaliya meelaha lamida, ay giddigood heegan u aqaadaan dadka noocaasa, saacado loo gooyo xilliyada ay joogayaan iyo xilliyada ay badda ka baxayaan. Dhallinyaradana waxaanu leenahay dabaaldegana waynuu baahannahay, taxadir iyo nabadgelyadana waynuu baahannahay. Dhammaanteen waxaynuu baahannahay inaynu taxadirno.
Ciidamadu had iyo jeer way idinku dhibtoodaan. Daliyasyada ciidamada biliiska iyo ciidamada kalena waxaa la farayaa inay dhammaantood ciidanku heegan buux galaan ayaamaha ciidda. Wadooyinka dhaadheer ee loo kala safrayana ciidan la dhigo, magaalooyinka waaweyn gudaheedana taraafikada iyo ciidanka lagu xoojiyo, ay aada iyo aada u ilaaliyaan nabadgelyada. Aynu ku taxadirno nabadgelyada, aan wada ilaalino. Allah ina barakeeyo. Ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr.